Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamantiin dhammaantiinba akhyaarta sharafta leh meel kastoo caalamka joogtaan. Waa anigoo Injineer Colaada. Muuqaalkan yara gaaban insha Allah waxaan kaga jawaabi doonaa su'aal ayna soo weydiisay mid ka mid ah akhyaarta sharafta leh ee kanaalka ku xidhan. Su'aashaas waxay ahayd: Wi-Fi-gu ima shaqeynayo. Marka ciladaas hadday ku qabsato, waxyaabaha keena markii hore iyo sidoo kale xalku wuxuu noqonayaba ayaan kanaalka idin kula wadaagi doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, qof kasta oonu kanaalku subscribe u hayna waxaan ka codsanayaa hadda inaad subscribe saarto, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Adna waxaad ka faa'iidi doontaa muuqaalada dambe aynu soo gelino inaad markaba kuu soo dhacaan oo aad ka faa'iidaysato insha Allah. Marka intaasina waa iga codsi, soo dhawaada dhammaantiin. Horta marka hore Wi-Fi-gu waxaa jira devices kala duwan oo Wi-Fi na siiya. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano MiFi-ga ama 4G, 4G MiFi waa kan yaree bayteriga la geliyo. Bayteri buu leeyahay la charge gareeyo oo dabka ilaa saacad ilaa 2 saacadood, dhowr saacadood ku hayn kara. Aad qaadan karto oo portable ah. Waa kaas. Sim card baa la geliyaa. Sim cardkan caadiga ah ee telefoonada kaasaa la geliyaa oo ku shaqeeyaa. Kaasi Wi-Fi buna siiyaa. Waxaa kaloo ina siin karaa kan dee ISP-ga ee guryaha iyo xafiisyada lagu xidho ee anteenada loo taago. Kaasna sidoo kale Wi-Fi buu ina siin karaa. Noocyo kalena dabcan way jiraan. Waxaa ka mid ah ka 4G home router-ka la yidhaahdo oo labada u dhexeeya oo asaga fiishta la geliyaa, dab uu ku shaqeeya, bayteri ma laha sida kan kale ee ISP-ga oo kale. Laakiin se labada nooc wuu ka duwan yahay. Kole dadka isticmaala garanaya. Marka aduu way jiraan device kala duwan oo noocaas oo kale ah oo ina siiya Wi-Fi-ga. Waxaan ka horeynayaa kan loo yaqaano MiFi-ga. Kaasaa ugu caansan baan filaya ilaa hadda, iyo kan kale ISP-ga, labadaasaa ugu caansan. Marka horta kaasaan ka horeynayaa. MiFi-gu horta marka hore sim card baa la geliyaa. Sim card-kan caadiga aynu ku hadalno, daatada aynu ku isticmaalno, horta kaasaa la geliyaa. Kaas ku shaqeynayaa meel walbo kastoo markaa shirkadda adeegeeda isticmaalaysa ay ku xoogan tahayna oo mobile data uu ka shaqeynayana, isna sidoo kale uu ka shaqeynaya. Laakiin isaga wuxuu uga duwan yahay, wuu ka awood badan yahay. Waxaa isticmaali karaa dad kala duwan oo ilaa adigu 10 qof ilaa dhowr iyo toban qof qaarkood ayaa wada isticmaali karaa. Kaasoo kale haddii kuu shaqeyn waayo, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah: kow, cillad guud bay horta noqon kartaa. Cillad guud oo shirkadda adeegeeda isticmaalayso markaa haysata ayaa laga yaabaa inay tahay. Taas waxaad ku hubin kartaa in asxaabtaada ama familigaaga cid kale oo adeega shirkadda adeegeeda isticmaalaysa ay jirto inaad ka hubiso, tiraa ma idin shaqeynaya. Hadday jawaabtu tahay haa, aday ku gaar tahay. Marka adiga hadday kugu gaar tahay, waxaa keeni karaa sim cardku inaan u shaqeynaynin oo kala dhici karto. Haddii sim cardku tusaale ahaan waqti badan uu xidhnaa oo kale, way dhacdaa oon badan badan la isticmaalin, waxaa dhici karta inaanu dee shaqeynahayn. Taa waxaad ku hubin kartaa inaad sim cardka mobile geliso. Mobile markaad geliso, waad soo saaraysaa horta. Coverka ka fur, galkan yar galkaa ka fur, bayteriga ka saar, kadibna sim cardka soo saar. Sim cardka markaa mobile geli. Mobile markaad geliso, haddii uu magacii shirkadda soo saaro, waad aragtay isaga anteenka joogo uu caadi yahay, Sim cardku marka waxa ma qabo, caadi wey. Waxaad hubisaa laakiin inay lacag ku jirto sidii caadiga ahayd eed u hubin jirtay. Tusaale ahaan, iminka anugu waxaan joogaa Hargeysa. Shirkadaha isgaarsiinta halkan ka shaqeeya waa Somtel iyo Telesom. Marka Somtel oo kale waxaa lagu eegaa *394# ama *999#, taasaa lagu eegaa. Telesomna waxaa lagu eegaa *662# ama *62624#. Marka waa inaad saa u hubisaa inay lacag kugu jirto. De marka hadday lacag kugu jirto, cilladdu waa meel kale, halkiisa ku celi. Haddaynay kugu jirna, dee lacag ku shubo. Waayahay, waxba kasoo qaad markaa inay lacag kugu jirto, cilladdu marka waa meel kale, halkiisii iskaga celi. Waxay noqon kartaa deviceka laftiisa ay noqon kartaa. Marka dee adigu wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa inaad shirkaddii kula noqoto. Shirkadda u tag, dee markaa waa la baari doonaa cilladdu inay wax kale tahay iyo inay deviceka tahay. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa ISP-ga, kan guryaha iyo xafiisyada lagu xidho ee anteenada loo taago. Hadduu kaa yahay kaasaga anteena loo taagaa, anteenadaasi towerka ayay toos ugu xidhan tahay oo loogu talagalay inay towerka inay aragto mar walba ayaa loogu talagalay. Sometimes waxaa dhacda way dhaqaaqdaa, dabayl oo kale way dhaqaajin kartaa. Haddii markaa ay ka dhaqaaqdo oo ay meel kale u jeesato, dee markaa signalkii baa ka lumaya, markaa ma shaqaynayso. Taasi way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni kara cillado yaryar oo kaloo simple baa jira. Waxaa ka mid ah inuu leyrhku kaa tagaba, iyadoo leyrhku kaa maqan yahay, adna aad ku isticmaalaysay mobilekaaga oo dee dabaysan ama dee laptopkaagaba isagoo dabaysan, kadibna saad u isticmaalayso inaad weydo. Maxaa ku dhacay? Dee maalin ay tahay oo leyrhku ay wada waqtisan yihiin ama dee daaradaaba iska fadhiday, marka leyrh inuu joogo in kale warama haysid, korontadu inay maqan tahay in kale warama haysid, aad tiraan muxuu kugu shaqayn leeyahay. Iska hubi inuu leyrhku joogo. Waxaa kaloo dhici karta leyrhku wuu joogaa, laakiin asaga ayay ka baxsan tahay, asaga ayay fiishtu ka baxsan tahay oo aan dab haysan. Routerku dadka isticmaala way garanayaan, waa bahalkan yar ee labada ulood ee yaryar ay ka taagan yihiin xagga hoose la dhiga wey. Marka kaas ayaa laga yaabaa inuu dabka ku jirin. Marka hubi inuu ku jiro oo uu dab haysto, amaba dab uu haystaa laakiinse xadhigga anteenada ka yimaada ee internetka siinaya ayaa laga yaabaa inuu ka baxsan yahay. Marka taasna sidoo kale iska hubi. Ciladaha yaryar ee simple-ka ah oo dad badan ay ku wareeraan, iska hubi inay ku haystaan sidoo kale, oo waxaad xallin karto very simple wey. Waxaasoo dhan iska hubi. Waxaa kaloo dhici karta dee in shirkaddu kaa xidhay. Haddii biil lagugu leeyahay oo kale waa lagaa xidhi karaa, iska hubi taana. Marka adigu hadday ciladaha yaryar aan kuu sheegay yihiin, sida inuu leyrku kaa maqan yahay oo kale, korontadu inay kaa maqan tahay, inuu dabka ka baxsan yahay, inuu xadhigga internet ka baxsan yahay, waxyaabaha haddayna ahayn, wixii intaa ka baxsan shirkadaad kala xiriiraysa ayaa haddii biil lagugu leeyahay kuu sheegi doona, ku odhan doona saasaa lagaga xidhay. Haddii muxuu ahaayey xagga farsamada tahay oo anteenadu inay dhaqaaqdo oo kale ama wax kale ay tahayna, dee waxaa lagu soo diri doonaa inamada technicalka ay kuu soo diri doonaan, ayagaa markaa ku hagaajin doona. Marka wixii intaa ka dambeeya waa inaad shirkadda la xiriiraa inta aan sheegay haddaysan ciladu ahayn. Intaas baan kusoo koobayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Wixii dambana su'aalaha waxaan isku dayayaa su'aal kastoo laysoo weydiiyo inaan qof gaar uga jawaabin, laakiin aan muuqaal saan oo kale aan ka soo sameeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Khayr baan ku rajeynayaa dhammaantiin, idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.